Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa laafiyaha garaaraha markaad luqunta dadabtaa, ana laygu didayaa oo layga darayaa indhadeeraleeyey. Yaa waxaawey, waxaa weeye ninka Ayuub ahaa, waxaan leeyahay hambalyo. Markaad luqunta dadabtaa, ana laygu didayaa oo layga darayaa indhadeeraleeyey. Caawa heestaasaa u shidan. Yaa caawa Ayuub heestaasaa u shidan. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Gurigiina guur khayr, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel baan leeyahay. Gabadha iyo wiilka isguursaday yaa isku waaraan leeyahay. Dee annagu haddaanu nahay dadka miidiyaha, haddaanu nahay maaragtay miidiyaha aan ku jiro, walaalaanu nahay, qaraabaanu nahay, saaxiibaanu nahay. Wax kasta oo maaragtay aan iska tabanayno ma ku kala haro, meelo aanan ku kala harin baa jira. Marka waxaan kuleeyahay anoo Nadiifo Qaran, hambalyo Kabtan Ayuub, hambalyo. Ani gabadha magaceeda ma aqaani, laakiin Ifraax in la dhahayaan u malaynaa. Hadduu magacu sax yahay waa okay, hadduu sax ahayna iga raalli ahow dumaashi. Waxaan leeyahay iyo ina adeer intaba. Kabtan Ayuubo waxaan leeyahay, dee Kabtan Ayuubo, hawl baa kuu taal, sheekadu waa isbedeshay. Barafuunka yaa luqunteeda dheeriyo laafyaha garaaraha dhabanada labeentale midabkayga luulka. Ya waxaan leeyahay maasha Allah, luqunteeda dheer, dhabanadeeda labeenta leh, midaan laasanayn Alla kaama dhigo. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Kii laasta ha noqonin, ha noqonin, dejiye noqo, dhadhamiye dire ha noqonin, ha noqonin. Maaragtay maanta ragga waxay u bateen fiiriyo fure, fiiriyo fure ha noqonin, ha noqonin fiiriyo fure. Waxaad noqotaa dejiye, dejiye noqo. Gabadhana waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, eliya cawraba ka dedan, eliya cawraba laaflaafso, laafyaha, laafyaha aan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay ya hadduu beer ku qaybsamo barban idinkani siin lahaa, wadnahayga bidixdana waynii bixin lahaa, kiinana waan la bixi lahaa. Ya hambalyaa in leeyahay, hambalyaa in leeyahay. Waa kana markii loo doonayey aabbaheeda fadhiya. Gole waxaa lagu bixiyey cajiiba, meher waxaa laga baxshay aan la arkin oon la maqlin oo dahaba, ma garateen? Marka waxaan leeyahay hambalyo Ayuubow. Adigana waxaan ku leeyahay, intaana fiidiyowgaanaan kusoo xiri doonaaye, Ayuubow waxaan ku leeyahay in adeer markaan hawl baa kuu taal, dee mas-uul baad noqota. Hadhihi nin baan ahay ma jirto. Waa inaa wax badan bedesho. Dhaqankii waa inaa wax ka bedesho, dabeecaddii waa inaa wax ka bedesho, hadalkii iyo caydii waa inaa wax ka bedesho. Wax badan baa lagaa rabaa inaad, sababto ah aabbaad noqonaysaa, ilmaa imaanaya, magac baad yeelanaysaa. Waxaan ku leeyahay walaalkay, Allah ku barakeeyo adiga, gabadhaada Allah isku keen khayro. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyaa in leeyahay. Anoo ah Nadiifo Qaran, waxaan in leeyahay hambalyo, hambalya. Hawada iniisoo marinaya, ku raaxaysta meeshan quruxda badan, idinkaa iska leh, wadanina waa tahay. Waxaan ku leeyahay ku raaxayso, ku raaxayso, ku raaxayso. Waan ku leeyahay walaalkay qaali, hambalyaan ku leeyahay. Wax loo kala haray male. Dee gogasha lagu bixiyey iyo sida loo bixiyey iyo suu meherku u dhacay iyo dad kasoo qayb galay, dee daawasho wacan baa in leeyahay, daawasho wacan. Waa raggeedii markay taaliyo markay tuman tahay waa toley oo looma kala tago. Yaa ku soco, ku soco.
Oo faamiligeedii iyo ciddii oo dhan joogto iyo qaraabadii, in naloo siiyo Kabtan Ayuub Cabdirasaaq Axmed Calas Luuqaley, oo nin la wada yaqaan oo dhammaantoodba dadku isgaranahayo. Aad baana u rajaynaynaa in arrintaas iyo codsigaas naloo fududaynayo sidii aanu laftigayo u fududayn jirnay.
Caaqil Siciid Gacme Goolnuug wuxuu gabadhaas magaceeda xusay ka doonay gogosha qoyskeeda iyo aabbaheed oo goobta fadhiya. Waxaan u yeerayaa Aadan Xirsi Ismaaciil oo ah aabbaha gabadha dhalay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha quruxda iyo joogga iyo haybadda ilaa aabaheedayba ka keentay. Maasha Allah, wixii aragiisu ku deeqaa ontiisu ku deeqdaa baan ku leeyahay. Ku soco, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dhallinyarada, odayaasha, saraakiisha, xildhibaanada, dadka meesha isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Annaguna waa idin salaamay.
Gabadha nala weydiistay oo qabiiladu na weydiisatay oo na weydiistay Ayuub Cabdirisaaq Axmed Cali, soo saas maahay magaciisu, waa bixinay. Waa wax wanaagsan oo la isweydiisan jiray. Qabiilaha gabadhi doonta, qabiilana waa bixisaa. Waa bixinay, si sharaf leh baanu u siinay, waana ku soo
Gobonnimo, gobonnimo.
Daraynaa insha Allahu haddii Ilaahay awoodda le ogolaado.
Fiiriya dee meesha quruxda.
Waayahay, waxaan u yeerayaa haatanna isla waxaan gudaha kaga jirnaa.
Wiilkan luqunta dheerna waa daadihinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah ya.
Xafladeennii waxaynu ku dhowda gunaanadkii nabadoon Bire Maxamed Jaamac.
Aniga waxaa la iigu yeeray waa kelmad mahadnaqa. Ee aqbalkii, ijaabkii iyo aqbalkiiba waa dhaceen oo waa la isi siiyey gabadhii sidii haddee quruxda badnayd oo naloo siiyey inaan ka mahadnaqo unbaa la iigu yeeray insha Allah. Awalan waxaan leeyahay horta dhammaantiin kasoo qaybgalkiina waa inay ka mahad celinaynaa maadaamaad ajiibteen codsigii xafladatan. Waxaan rabaa insha Allah, waa maanta waa xaflad dhaqan, waana xaflada asaas qoys islaame insha Allah. Maadaama iyadan xurmada siinayaa si guud islaan eedadayaa waxaa laga sheegay in kala garan maynee kulligiin guulaysta. Hadda waxaan leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan kaga baxo beesha gabadhana siisay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhaqan soo jireen oo taariikhiya oo inoo dhexeeyey inoona dhexayn doona weeye. Waa isku lahaan jirnay, waana la siin jiray. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahad celinaynaa insha Allah. Haddaan intaa ir kelmadeeda kusoo noqon maayo, kelmadeeda dardaaranka ee Ayuub aan leeyahayna waa oranayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Caaqil, caaqil sharaf leh, la dardaaran Ayuub, Ayuub la dardaaran, Ayuub la dardaaran.
Igu maqal ama recording ba ha kuugu timaadee, gabadha aad dooratay ee qiimaha iyo quruxda aad ku dooratay waxay ku joogtay gurigooda.
Maasha Allah.
Ilaahay mahadaa ka gaadhay aabbaheed iyo hooyadeedaana ugu wacnaa. Waxaanu kaa rabnaa leenahay Ayuubow, insha Allah say u qurux badnayd gurigaagana ha ku qurux badnaato.
That's true.
Xafladaha kan oo kalena waxaa le saddex baa kaa raaca, magaca waa kaa raaca, walow aad horeyba caan u ahayd, haddana xafladaada dad boqolaal gaar ayaa kasoo qayb galayo. Haddee insha Allah astaan gaara iyo sumad gaara bay yeelatay. Ducana waa kaa raacdaa oo waa laguu ducaynaya, ducadii Nebiga salawaatullahi wasalaamu calaykum iyo ducooyin kaleba insha Allah in Ilaahay reerkaa kuu barakeeyo waa lagugu ducaynaya. Waxa Ilaahay bixiya islaamnimada bacdal dad baa ugu qiimo badan, dadna waad heshay oo waa lagu siiyey. Reerkaas Ilaahay ha kuu barakeeyo, reer baariyana Allah kaaga dhigo, kuwii isku raago oo dad iyo duunyaba ka helaba Allah idinka dhigo insha Allah. Kelmadeedu intaasay ahayd. Wixii aan asiibay Ilaahay baan uga mahadnaqayaa, wixii aan gefayna waa naf iyo shaydaan.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin madaxda dhaqanka goobta ka hadashay.
Maasha Allah, waa arkaysiin. Ayuuba waa maqlaysaa. Ayuuba waxaa lagula dardaarmay, aniguna horaan kuula soo dardaarmay. Yaa ilaa waxaynu isla nahay qaraabo hooseynu isla nahay oo miidiyaynu iskula jiraa, dadka waa iska xignaa. Marka waxaan kuleeyahay yaa dee gabadhaas annaguna beryahan dhaliil badan baa inay haynaa. Raggii fiiriyo fure bay noqdeen. Marka taasaan kaaga digay, horaan kuugu sheegay, fiiriyo fure ha noqonin, fiiriyo fure ha noqonina, dejiye noqo. Gabadhuna waxaan ka rajaynaynaa iyaduna inay noqoto kaba iyo kaala, kaba iyo kaala baan gabadha ka rajaynaynaa. Adigana dejiyaan kaa rajaynaynaa, qanciyaan kaa rajaynaynaa, romantic baan kaa rajaynaynaa, jacayl baan kaa rajaynaynaa, because guri aan jacayl oolin, laba qof aan isjeclayni waxba ma dhaqdaan. Gabadha ha noqonin maxay haytoy waan guursaday magaca keliya ha ku faanin. Waa in gurigaaga iyo gabadhaadaba ay qurux badnaadaan. Aniguna intaasaan kuleeyahay. Odaga hadalkiisa horena waa kuusoo dhahay, haddana waa sii ayidaya. Kuu soco.
Oo gabadha weydiistay iyo gabadhii oo la bixiyey, waxaan Sheekh Cabdinaasir ka codsanayaa iyo adeer Aadan inay waxa weye meherkii caqdigii.
Hadda waxaan daawanaynaa meherkii. Maasha Allah, tabaaraka.
Arooskiina guur khayr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel. Ku soco meherka, meherka dhegaysta.
Suuragalaan.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه، فصلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول الله عز وجل وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا ومنكم. أما بعد، أزوجك وأنكحك إفراح آدم حرسي بحضور وليها بوكالة كابتن أيوب عبد الرزاق أحمد. قبلت بوكالة هذا المهر؟ قبلت بوكالة على مهر 300 جرام ذهب. Waxaan kugu meherinayaa, kugu nikaxinaya adoo ka wakiila walaalka Kabtan Ayuub Cabdirasaaq Axmed, Ifraax Xirsi, Ifraax Aadan Xirsi, oo meherkeedu yahay 300 oo garaam. Ma u aqbashay meherkaasi, Kabtan Ayuub?
Waa u aqbalay guurkiisa, guurkeeda iyo meherkeeda.
Baaraka Allahu lakumaa wabaarak calaykumaa wajmaca baynakumaa bilkhayr.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan
Waa maqlayseen hadde meherka, waa maqlayseen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Guurkiina guur khayr, gurigiina guri nebi, guulow ka yeel, guulow ka yeel.
Aadan oo runtii halkan
Dad qiimo badan baa kasoo qayb galay, dad qiimo badan baa ka hambaliyeeyey, dad qiimo badan baa ka hadlay meeshaan. Waxaan leeyahay marka hambalyo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Bal aan dhegeysana.
Isku waara.
Maasha Allah.
Kuwa Ilaahay caruur kala siiyo. Soomaalida waxay dhihi jirtay weel iyo caano, anu waxaan leenahay weel iyo gabar iyo caano.
Yes, wiil iyo gabar, wiil iyo caanay ku leeyihiin. Wiil xaggee maxay ka faa'iideen wiilasha kuwa xabadda isku cunaaya?
Hambalyo, hambalyo, Kabtan Abyuub iyo Ifraax Aadan oo idiin hambalyeena, kuwii isku waara noqdo. Aad iyo aad baa
Aamiin, insha Allah, aamiin. Waa aragtiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guurkiina guur khayr, gurigiina guri negi, guulow ka yeel baan leeyahay. Halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Walaashay Ifraax iyo walaalkay Kabtan Ayuuba waxaan leeyahay guurkiina guri khayr, guurkiina guri negi, hambalyaan ku leeyahay. Inta keliya ulajeedada oo aan fidyowga usoo qaatay oon usoo galay inaanan ka maqnaanin hambalyadaada. Maantana page-kaygana waan soo dhigay, haddana YouTube-kayga waaye meesha aan ku duubayo. Intaa keliya baan usoo qaatay. Page-kan waa kugu soo hambaliyeeyey, intana waa kugu hambalyeynaya. Isku waara, labadii isku waarta, labadii ubad khayr qaba kala hesha, labadii isku daahda Ilaahay hayninka dhigaan leeyahay. Hambalyo, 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 insha Allahu tacaala. Ilaahay idankiis waxaan leeyahay hambalyo. Intaa iyo nabadgelyo. Dee socodka quruxda badan yaa baa inay ka tegayaa iyo qalanjada qoorta dheer. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wakaasa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Carafta lagama waayo. Gabar caraf laga waayo waa gabar dhimatay. Guri caraf laga waayo waa guri aan deganayn. Maasha Allah, weligaa saa isugu roonow, weligaa carafta saa isu mari, weligaa maaragta saa u qurux badnow, weligaa sidaa u dhalaal, weligaa yaa sankiisu yuu fogaanin baan ku dhahay, yuu fogaanin, sanku yuu ka fogaanin agtaada. Yaa carafta iyo quruxda sanku kama fogaado. Yaa marka waxaan leeyahay Sidaa u daasha daashooda oo sidaa u laafiya laafiyooda oo sidaa isu jeclaada oo sidaas maaragta u wada noolaada. Hambalyaa ini leeyahay, hambalyo. 114-ka baa ini ku salaamaya. Hambalyaa ini leeyahay. Guurkiina guri khayr, gacal iyo xigaalba guurkiina ku farax, saaxiib iyo ehelba guurkiina ku farax. Waxaa ini leeyahay hambalyo, guri soo saa'iday, dhalinyaro isguursatay. Aniga waa farxadayda. Waxaan ku leeyahay Kabtan Ayuub, waa istaahishaa laba meelood inaan kaaga hambalyeeyo. Hambalyaan ku leeyahay in adeer, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayna labadii isku waarta hayna ka dhigo, kuwii isjecel Allah hayna ka dhigo, kuwii isku gabooba Allah hayna ka dhigo, kuwii isdhegaysta Allah hayna ka dhigo. Hambalyaan ku leeyahay. Please aniga iga gaarsiiya fidyowga hambalyada, iga gaarsiiya gabadha walaashay iyo naadeerka. Yes. Warkaasaa imaraa, warkaasaa imaraa, warkaasaa imaraa, warkaasaa imaraa. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Mabruuq, alfa mabruuq, alfa mabruuq, alfa mabruuq baan leeyahay.